Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada walaalaha barakaysan. Waa walaalkiin oo mar kale raba inuu soo cumraysto. Cumradaanna waxaan ka soo samaynayaa, u samaynayaa, hadiyad oga dhigayaa, u dirayaa thawaabkeeda qof igu qaaliya. Waxaan tagsiga hadda ka qaatay waa hoteelkan deganaa agtiisa, anoo raba inaan kasoo xirto meesha ugu dhow meesha xaramka looga baxo. Waa meelo kala duwan, laakiin meesha ugu dhow waxaa lagu magacaabaa Tanciim, xilliga iyo xaramka meesha udhexaysa weeye. Waana meeshii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Caaisha walaalkeeda intuu ku daray uu yidhi halkaasi cumro kasoo xiro. Tanciim baa lagu magacaabaa. Cabbaar bay u jirtaa masjidka xaramka, xuduudda xaramka weeye halka kan. Halkaani markaad timaadid oo aragtid waa un dad cumro xiran, rag iyo dumarba.
إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Waxaana loogu talagalay meeshaas in cumrada laga xirto markii uu qofku joogo Maka ama xaramka uu joogo, mar labaad inuu soo cumraysta uu doonayo. Casarkii, salaada casar ka hor wax yara halkaa tegay. Masaajidkani waxaa lagu magacaabaa Masjidul Caaisha. Caaisha radiallahu canha umulmu'miniin ayaa loogu magacdaray, maadaama halka kan ay ayadu ahayd qofkii uu Nebi Maxamed yidhi ka soo xira halkaas, uuna ugu asteeyey muslimiinta qofkii ugu horreeyay ay uu bilaabay arrintaas ay tahay, radia allahu canha. Nebi Maxamed markuu soo xajiyey calayhi salaatu wasalaam, Caaisha waxay tiri: "Rasuulka Ilaahayow, adigu ma cimre iyo xaj baad la noqonaysaa, annama waxba?" Markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam mar labaad wuxuu yidhi: "Soo cumrayso." Walaalkeeda Cabdiraxmaan ayuu raaciyey, halka kan ayuu keenay, kadibna halkaanay cumro ka soo xiratay. Markuu qofka halkaan uu imaanayaa, cimruu ka xiranaya. Si sahlan baad ku imaanaysaa halkan. Jaamicu Ummi lmu'miniin radia allaahu canha ayaa loogu magacdaray. Waa masaajid aad iyo aada u qurux badan, maasha Allah. Makaankaas ayaa laga dhisay, laga aasaasay, waana xadka xaramka meeshaas. Waddadani waa waddada aadaysa Madiina, Madiinatulmunawara, waana nihaayatu xadd alxaram, sida boorka ku qoranba, meesha ugu dambeysay xaramka. Xadka xaramkana waxaa xuduudeeyey Jibriil calayhi salaam. Ilaahay baa usoo dhiibay xadka xaramka. Xaramka xuduuddiisao dhan Jibriil baa dhigay. Bartaanaad ka xiranaysaa. Labayk allaahuma labayk, labayka cumratan baad leedahay, cumro ayaan xirtay. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaana cumradan u samaynayaa insha Allahu tacaala sodogay xaaskayga qaaliga ah aabbaheed. Ilaahay ha gaarsiiyo, Ilaahayna ha ka abaalmariyo, Ilaahayna thawaabkeeda ha gaarsiiyo. Allahu akbar walilaahi alxamdu. Labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicma laka walmulk laa shariika lak. Labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicma laka walmulk. Cimra aan ka cimraynaya insha Allahu tacaalaa aabbahaygii labaad, aabbaha dhalay weeye xaaskayga qaaliga ah Maxamed Dhaqane Dhimbel. Ilaahay ha ku gaarsiiye qabriga, ha ka abaalmariyo, tawaabkeeda ha gaarsiiye cumradan insha Allahu tacaala. Isagaan u niyeystay oon ka cimraynayaa tawaafkii iyo sacyigii, kadibna timaha oo wax laga qaban rabo insha Allah. Halkaana gaarigan yarka uga degaynaa insha Allah, kadibna xagga iyo Kacbada un jihaysanayaa. Markaad salaamto insha Allah waad tawaafaysaa. Maqaama Ibraahim baad gadaashii laba ragca ku tukatid. Markaad dhammaysid tawaaf, markaad dhammaysid kadibna sacyigaad aadaysaa, maasha Allah. Wax badan oo cibaadooyin halkaas ku jira insha Allahu tacaala. Cumradan waxaa iska leh oo hadiyada sodogay ama aabbahay labaad Maxamed Dhaqane Dhimbel insha Allahu tacaala. Ilaahay ha gaarsiiyo darajooyinkiisa, aakhirana Allah ugu daro, qabriga Allah ugu waasiciyo, beer jannana Allah uga dhigo. Khalaas, maasha Allah. Yaa ka soo degnay gaarigii, xagga iyo xaramkaan u soconnaa. Meesha degaan deg waaye, laga degaan degayo. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaynu soo gaarnay Kacbada saan u samayno acmaasha cumradan aynu u samaynayo sodoga Ilaahay thawaabkeeda ha gaarsiiye. Marka halkaad timaadid, waxaad samaynaysaa ugu horreysa markaad soo cimrada soo xiratid inaad dawaaftid. Dawaafku waa mid ka mid a arkaanta ama tiirarka cumrada. Dawaafkuna waa inaad weese qabto, daahir tahay. 7 jeer baad dawaafaysaa. Saddexda ugu horreysa adoo yara xoogaa dadejinaya lugta, afarta dambana aayar u soconaya. Sunnooyinka dawaafka waxaa ka mid ah qofku inuu markuu dawaafayo, waa raggee, in uu qacanta midig garabka banneeyo sida idiin muuqataba, oo marada hoos u dhigo intuu dawaafayo. Markuu dawaafka dhammeeyana khalaas, wuu dadanaya ama wuu maraduu saaraya garabkiisa, laakiin markuu dawaafayo ayaa loogu talagalay. Markuu qofka dawaafka dhammeeyo, khalfa maqaami Ibraahim buu laba ragco ku tukanaya, Ilaahay buu baryayaa sida sunnada. Kadibna biyaha Zamzamka ayuu cabayaa intuusan aadin Safwa iyo Marwa ousan sacyiga soo samayn. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd. Ducadaasaad akhrinaysaa markaad tagtid buurta Safwa adoo dhinaca Kacbada usoo jeesanaya: Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Laa ilaaha ila Allahu waxdah, nasara cabdah, wacaza jundah, wahazama alaxzaaba waxdah, sida rasuulku akhrin jiray calayhi salaatu wasalaam. Buurtaan idiin muuqata, walaalayaal, waa Safa, buurtii Safo waye. Ina Safa walmarwata min shacaa'ir illaah. Kadibna waad dhaqaaqaysaa, dhinaca Marwaad soconaysaa. Waa labadii buurood ee dhexdooda ay ku oroday Nabi Ismaaciil hooyadiis. Orodkeediiba waxaa laga dhigay cibaado. Diilimahan ama calaamadahan cagaarka markaad aragtid, waad ordaysaa, ruclaynaysaa, yacni orod xooga maaha, waad ruclaynaysaa. Waana meeshay ku ruclaynaysay Ismaaciil hooyadiis calayhi salaam. Cibaada Ilaahay ka dhiga. Ragga bas weeye, dumarku ma ruclaynayaan. Dumarka waxaa ka kafaalo qaaday Ismaaciil hooyadiis. Annagoo sacyigii bilowgiisa ku guda jirna ayaa salaadii cishaha la aqimay. Bartii baan salaada cishaha ku tukanay, waxaana na tujinaya Sheekh Maahir Almucaakili. Markii salaada cishaha aan ka baxnay, bartii baan kasii bilownay sacyigii. Halkani waa buurta Marwa ee Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay, cibaadana ay tahay. Halkaani hal mar baad sacyiga haysataa. Safaa ka timid, Marwaa timid, sacyiga waa kow, toddobaa lagaa rabaa. Marka dib baad masana u noqonaysaa, wareega dhinaca kalead ka wareegaysaa, Saf waa tegaysaa, waa soo noqonaysaa, waxaanaad ku dhammaynaysaa Marwa. Waxaa ka soo bilaabmaya sacyigu Safwa, Marwuu ku dhammaanaya. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Laa ilaaha ila Allahu waxdah, anjaza wacdah wanasara cabdah wahazama alaxzaaba waxdah. Safwa iyo Marwa labadaba ducadaas waad ku akhrinaysaa sida rasuulka Ilaahay ka sugan sala Allahu calayhi wasalam. Masena waad noqonaysaa, dhinaca kale aad ka noqonaysaa. Sidaasaad waxaad ku samaynaysaa 7 mar. Waa sacyigii bayna Safwa walmarwa labadooda u dhexaysa. Hooyadii Nebi Ismaaciil calayhi salaam, markii Ibraahim halkaa uga tegay iyadoo umul ah, wiilkeedii gaajoonaya, Kacbada meesha Kacbada ku taalla ayay deganaayeen, meeshaasuu dhigay Nabiyullaahi Ibraahim amarka Ilahay intuu qaatay. Kadibna Shaam buu u noqday. Waxay fiirsan kari weyday wiilkeedii Ismaaciil oo gaajo la rafanaya, gaajo iyo oon. Way orada marka, buurtay fuusha Safwa, bal say u aragto wax u gargaaraya, wax bini aadan oo meesha maraya. Kadibna Mar way u orada oo fuusha. Markii dambe Ilaahay baa soo dejiyey Jibriil, biyaha Zamzamka iyaga laga aqoday Nabiyullahi Ismaaciil. Biyihii marka u timid, marka biyihii meesha kasoo burqanaya, Allahu akbar, garabkiisaa Jibraa'iil ku qoday biyahaas ee kusoo burqanaya ilaa yowmina haadana ay burqanayaan biyihii Zamzamka. Markaasay biyihii celcelinaysaa, zam zam iyadoo dhahaysa. Walidaalika magaca halkaa kasoo raacay oo Zamzam saasaa loogu magacaabay. Biyihii bay celcelinaysaa, zam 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 soo celcelinaysaa, Zamzam baa loogu magac daray. Markaas Ilaahay sanado badan Hanagu soo celceliyo. Ciddaan weli imaana Allaha u kasoo u qadaro inuu halkan yimaado. Markaad soo xiratay cumrada, ama naftaada ka cumree ama qof kale ka cumree, waad soo xiratay oo waad soo niyeysatay, kadibna waad dawaaftay. Markaad dawaaftay, dawaafkii dhammaysay, Maqaama Ibraahim baa gadaashiisa ku tukatay. Kadibna sacyiga intaadan aadin biyaha Samsamkan sii maraysaa, waad cabaysaa, waad iska dharjinaysaa, waxaa rabtaa niyeysanaysaa. Kadibna sacyigaad samaynaysaa. Sacyiga markaad samaysid, Safiyo Marwo 7 jeer aad dhexdooda socotid, kadib waxaad aadaysaa meesha timaha jaraha. Haddaad rabtid timaha waa gaabsanaysaa, haddaad rabtidna waa xiiraysaa. Intaas weeye cumrada. Markaasaad xalaal noqotay oo wixii xaaraamta ka ahay oo dhan ay kuu bannaantahay. Marka waxaa fadli badan inuu qofku xiirto, laakiin inuu gaabsadana xaq buu leeyahay oo waa u bannaan tahay, waayo Nebigaa yidhi: "Ilaahu u naxariiso kuwa timahooda xiira," yacni xajka iyo cumrada. "Ilaahu u naxariiso kuwa timahooda xiira, Ilaahu u naxariiso kuwa timahooda xiira." Markaasaa markii afraad Nebigu wuxuu yidhi: "Iyo kuwa timaha gaabsada." Marka waxaa fadli badan inaa xiiratid, haddii kalena waa gaabsan kartaa, dhib ma lahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha gaarsiiyo soddonka iyo cumradaas, hana ka abaalmariyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, insha Allahu tacaala, qof kastoo halkan weli imaan in Ilaahay saantiisa uu soo qaado, innagana Ilaahay uu nagu soo celceliyo Ilaahay idinkiis. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Allah idin barakeeyo. Jazaakum Allahu khayra.